Shil sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Shilkan oo ah mid gaadhay islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Carmo ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nuuca yaryarka ah, waxaana shilka ku geeriyooday hal qof halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ahaa dadka labadii gaari kala saarnaa. Dadka shilka ku dhaawacmay ayaa waxaa ku jira hooyo iyo shan carruur ah oo ay dhashay, waxaana dhaawacyadooda la geeyey isbitaalka degmada Carmo si loogu daaweeyo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Maamulka degmada Carmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa gurmad u sameeyey dadka ku dhaawacmay shilkaasi gaari, waxaana dhakhaatiirta isbitaalka degmada Carmo ay sheegeen in qaar ka mid ah dhaawacyada ay culus yihiin, islamarkaana loo gudbin doono isbitaalka magaalada Boosaaso.